Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka oo ciwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Dunida iyo maanta qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuu dhiiri gelinayo doorasho dhacda xilligeeda.
Qaranka, dowladda iyo dhammaan hay-adaha kale ay khusayso aan ku dhiirigelinayaan, ku adkeenaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd, ayna ugu dhici lahayd sidii aad u ansixiseen.
Kalfadhigii maanta ee labada aqal buuq iyo qalalaase ayaa hareeyey. Sidan ayuuna xaalku mar noqday.
Aan hadalka dhammaysto, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Waxaan la hadalnay xildhibaanada maanta ku buuqay meeshaasi oo iyagu wax tabanaya. Xeer ilaaliyaha Jabuuti oo ka hadlay eedaha loo haysto duuliyaha dowladda u xidhan. Soomaali ku xayirnay dalka Hindiya oo maanta Muqdisho lagu soo celiyey. Kenya waxaa la sii kordhiyey bandowgii saarnaa habeenka fayraska korona dartiis. Waa kuma hogaamiyaha Alqaacida ee Faransiisku ay dileen? Haweenay Soomaali ah oo Maraykanka joogtana waxay buraanbur u tirisay ninkii madowga ahaa ee boolisku ay dileen.
State of America unka wada kaceen, waxaana loo hooyayoho uurxumadana baaday awoodda loo sheegtay Georgiyo.
Ciyaarihii ayaan sidoo kale meesha ka maqneen. Idaacaddan waxaa wadajir u soo wada saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbil iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac. Aniguna waxaan ahay Cabdirisaaq Catoosh.